Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada beesha Ciise oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba shir uga socday gobolkani Salal, gaar ahaan xaruntiisa degmada Saylac. Shirkan ay ku qabsatay beesha Ciise degmada Saylac ayaa waxa ay gebagabadii shirkani maanta ay ka soo saartay go'aamadii ka soo baxay shirkaasi oo ku aadanaa caqabadaha ku gadaaman beesha Ciise. Go'aamadii shirkaasi ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa inay doorashada diyaar u yihiin, balse doorashada ay ka horayso goobtii doorasha markay timaada lagu codayn lahaa, iyagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu furo qaar ka mid a goobihii ka xidhnaa, islamarkaasina ay ka codayn lahaayeen, doorashana ay ka horayso meel lagu codeeyo. Nambar 2, in dib loo eego islamarkaasina la siiyo saamigii ay ku lahayd xukuumadda Somaliland beesha Ciise. Nambar 3, in la kordhiyo goobaha la geeyo sanaaduuqda, maadaamay aad u kala fog yihiin goobaha ay yaalaan sanaaduuqda, iyagoona sidoo kale sheegay inay xukuumadda kala shaqaynayaan nabadgelyada, horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in ballantii uu hore uga qaaday uu u fuliyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta halkan waxaan joognaa degmada Saylac. Waxaa fadhiya odayo ka yimid beesha degmada baryahanba wareeg iyo kormeer howleed ku hayay xagga ammaanka ugu horreeyo. 3 cisho dabadeed waxaan soo saarnay go'aanadan. 3 cishona shir ku lahaa degmada Saylac. Markay dhammaysteenna soo saaray go'aanadan xagga hoose ku qoran, sida in guddiga doorashooyinka heer qaran iyo heer gobol loo biiriyo beesha. Lambar 2, saami kordhin xilalka golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka. 3, furista lixda goobood ay odayadu ka hadleen ee aad uga cabaseen oo ah goobaha xidhan ee gobolka Awdal. 4, in la helo cadaalad bay aad ugu dheeraadeen odayadu, cadaalad, cadaaladdaas oo ah doorashooyinka sanaadiiqda iyo meelaha laga codeynayo oo runtii aad u kala dheer. 25 goobood weeye degmada Saylac, 23na waa degmada Lughaya. Naguma filla ayay yidhaahdeen guddigu ama odayadu, ha naloo biiriyo, waddanku aad buu u kala dheer yahay. Sidaa darteed madaxweyne waxaan leenahay noo biiri hawshaa aan kaa codsannay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan nahay beeshii Ciise oo ka kala socda gobollada Awdal iyo Salal iyo degmooyinkiisa. Marka hore waxaan salaamaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta dhammaanba shabciga Somaliland baan salaamaynaa, salaanta islaamka. Intaa ka bacdi waxaa weeyi doorashada Somaliland diyaar baan horta u nahay. Waxaanse leenahay cabasho. Kow, marka koowaad waxa weeyaan waa in cadaalad la helo. Marka labaad, goobaha lixda goobood ee xidhan iyo degmada Lughaya waa in la furo. Mar kasta oo ay doorasho dhacayso, dadka muwaadinka ahee degmooyinkaa yaallaa 60% bay ka hadhan yihiin. Dhibaato badan baan ku qabnaa. Dadkuna waa dad Somaliland ah, waa dad muwaadina. Waxaan leenahay kow, goobaha xidhan, lixda goobood ee xidhan waa ina lala furo wey. Waxaan doonaynaa in lanoo kordhiyo saami qaybsiga golo deegaan hadday tahay iyo hadday golo baarlamaan tahayba. Waan ka madhannahay in lanoo kordhiyo haddaan nahay beeshii Ciise. Taasina waan ku cabanaynaa. Wixii intaa ka badan odayaal badan baa u jooga. Anugu labadaa qodob baan ka hadlayaa. Wixii aan dhimay waxaa u jooga cuqaasha kale ee beesha Ciise. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ka soo bilownay tuulooyin badan baan soo marnay, sida Gaarisa, Garbadadar, Sheedeer, Xuseen, Wadajir, Jidhi, Cabdulqaadir, dad badan baanu soo marnay. Waxaan ka hadlaynay oon u soconnay kow, nabadgelyo.
In ummadda walaalahee wada taalla ay ku noolaato nabadgelyo iyo walaalnimo, oo waxwaxa yaree jaafaajiri qilas ku haystaay au ku dhammaado si xala oo wala hadal au ku dhammaado. Waxaan ku soo gebagabaynay shirkii iyo walatashigii aan wadnay gobolka Selel, magaalo madaxdiisa degmada Saylac, halkaasoon shir ballaadhan ku qabannay oo saxaafadda ah, oon ujeedkiisuna au yahay waxaan laga qayliyayo Somalilan ka qayliyaysa doorashooyinka, hadday bari tahay hadday galbeed tahay baa ka qayliyayso, taasoo ah doorashooyinka soo wajahana baarlamanka. In badan baa laga hadlay, waan u hadal yarnahay dadka Somalilan ee hadla, waan u hadal yarnahay. Waa laogyahay beeshani cabasho badan iyo hadal badan ma leh, saxaafaddaba way ku orod aad bay ugu socdirtay. Kow, doorashada golaha baarlamanka, ninkii saami ku haysta ee wuxuu dhex fadhiyaan baaba ka hadlayo, waxba reerka isagu waxba kuma hayo, xibidna Alla ka yeelay, qofna kuma hayo, wuu ka madhan yahay. Wuxuu isku raacsan yahay markaa inay doorashadii dhacdo oo xaqii au ku lahaana au ka helo, doorashadiina la qabto. Intaaba uu sugayey, laysku celinayaba uu sugayey. Diyaar baanu u nahay inay doorashadu dhacdo. Waxa ku gadaaman doorashada ee saami qaybiisada la doonayo, annana waan doonaynaa in lanoo kordhiyo wixii aan lahayn in lanoo kordhiyo, weliba wax lanoogu darana waan doonaynaa, laakiin doorashada waa inay dhacdaa. Waxa weeye beeshu waxay u baahan tahay cadaalad, xaqsoor, cadaaladdaasoo ah xagga komishinka qaranka dowladda oo la ogaa doorashooyinkii golaha deegaanka wixii ku dhacay dad aan deegaankaba oolin oo ka soo baxay degmooyinka Saylac iyo Lughaya kaba ku soo baxay ee maanta xildhibaanna ku yihiin ay ku fadhiyaan golaha, qofna kama oolin, hal qof kama yaal, qaar anu hal qof ka oolin baa ka soo baxay. Cadaalad xumadu waa masiibo. Reerku wuxuu ka cabanayaa, aad uga cabanayaa doorashooyinka in xaqsoor loo helo, in la aad loo ilaaliyo, in dowladdu hawshaa go'aan adag ka qaadato, in qof walba halkii xaqa u lahaa iyo xaquuqdiisii u helo, ka soo baxo halkii au degan yahay. Laakiin qof aan deganin inuu ka soo baxa maaha, caalamkana ma jiro, laguma arag. Waxaan kaloon ka hadlaynaa cadaaladdaas waan u baahannahay. Waxaan kaloon ka hadlaynaa madaxweyne, markii ololaha doorashooyinka xusbiga aad wadday waa soo martay gobolladan iyo degmooyinkanba, beesha wax badan baad u ballan qaadday inaad u qabanayso. Waxaa kow ka ahaa 60 goobood ee xidhan ummadda kama wala xidhna, waxaa ka xidhan yihiin reerkan aan sheeganayna magacaisuu ku xidhan yahay. Cid kaloo kaala hadlaysa maad arag. Sacad Muuse oo Isaaqa kama xidhno, Gadabuursi oo Maxad Casaala kama xidhno, Ciise oo Mamaasana oo Cawlu ka xidhan yahay. Codka intii ay ku lahaayeen halkaasuu ku baabaaday. Lixdaas sanduuq cid isku haysato oo isku dilaysaana ma jiro. Annagu waxaan malaynaynaa jabiska Hargeysa lagu cuno ee majirsada laga sheekaysto intaan baa naga xidhay, wax alle iyo wax kaloo naga xidhay oo Hargeysa unbaa ti nooga xidha halkaa ilaa aan ku kala baxayno. Damac noocaas unbaa soo dhex galay. Madaxweyne, hawshaa waxaad noo ballan qaaday inaad soo celinayso, inaad haddaad ku guulaysato kursiga aad furayso gobolkii aw haa iyo degmadu haana inaad raacinayso, yaad noo ballan qaaday. Ballanta madaxweyne, ballantii sideedii waxaan rabnaa inaad u oofiso, inaad u fuliso. Anna ballamahaan kuu qaadnay inaan fulino, inaan isaaminno. Sidaasaan madaxweyne doonaynaa noo fuli ballanta aad qaaday. Lixdaa goobood fuli, fuli, noo fur, ku soo dar. Haddii lixdaa goobood lagu soo dari waayo, annaga de waxa weeye waad ogtahay inay wax badan naga maqan yihiin oo codkayga halkaa uu ku baaba'ayo, oo saddex jeero hore dhinaasho lagu galay, maantana la doonayo dhinaasho lagu galo. Hawshaa madaxweyne waxaan ku leenahay sidaad noogu ballan qaaday u fuli. Waxaan kaloon ballan ku aan madaxweyne kuu sheegaynaa ama dawladda aan ka codsanaynaa sanaaduuqda inta reerku yaallo degmada Lughayiya Saylac waxay u badan tahay dhul maagada oona dadku isku tegi karayn oon lugayni karayn. Codka badi ma helaanba. In sanaaduuqda lanoo kordhiyo, lanoo eego. Meelo badan baa jiro oo aan sanaaduuq la geynin, cidina ka codayn ayaa jira labada degmaba. Halkaana waxa weeye ha lanoo eego, dib ha lanoogu hoos ha lanoogu dayo.
Sanaaduuqda ha la soo raaciyo, xaquuq wixii aan ku lahayn dawladdana waan ka rabnaa, sida ay nimanka hore mas-uuliyiintiiba soo sheegeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Halkaa qodob ee doorashada oo keliya hata maanta kow waxaa horta weeye annagu khaas ahaan haddii aanu qabiilkaa sheeganayno, waxaan leenahay maanta dhibaatooyin badan ayaa naga hor taagan oo noo gaara. Marka la codaynayo ee ha doorashadii hala gala laleeyahay ee ha la codeeya aa laleeyahay Somalilan, waxaa codaynayaa waa dad reer Somalilan ah. Waxa ay doonayaan xuquuqdoodii. Waxaa la rabaa xildhibaankooga inuu beel walba soo saarto, degmo walba soo saarto qabiil ahaan. Bal waxaa is weydiin leh, ha la codeeyo, waa codbixin, ha la codeeyo iyo xidhnow oo ka xidhnow xuquuqdii ay Somalilan lahayd ee muwaadin kasta oo reer Somalilan ahaa xidhnow 30 sano xidhnow. Waxaana dhacaysaa doorashadii ma ogashihin, waa laba kelmadoon islahayn. Shaksi kasta maanta 30 sano ee Somalilan, taarikhda Somalilan waxay maraysaa 30 jir. Xuquuqdii dadkaasi lahaa mee? Doorashadii ha la galo waa la gartee, dadkan xuquuqdoodii ha loo furo maxaa loo garan waayo? Imise madaxweyne ayaa iskaga dambeeyey Jamhuuriyadda Somalilan? Mid kasta waxaa la doortay iyadoo la xidhan, goobahaasi xidhan yihiin, dadkaasi reer Somalilan yihiin. Ninka ku dhashay ee 30 jir ah ma codeeyo, weli hal cod ma geysan oo Somalilan. Waxaa ka horeeya aan leeh, anoo ku hadlaya afka cuqaasha beesha Ciise, anoo ku hadlaya, waxaa ka horeeya aan leeh, kow, in loo furo dadkan xuquuqdooda ay leeyihiin, in la furo, in ay xuquuqdoodii helaan oo la furo oo degmaday ahaayeen loo furo. Laba, komishanka doorashooyinka, komishanka qaranka way ka maqan tahay beesha Ciise, gobol ahaan way ka maqan tahay, ka degmadana way ka maqan tahay. Waxa weeyaan waxyaabaha xuquuqda ka maqan ee naga maqan ee maanta inta qaybta doorashada keli hataa haddii aan soo qaato deegaanada oo kala fogfog oo xeeb ah, markaad soo qaato Geerisa ilaa Ceelgaal inta u dhaxaysa iyo beelaha ku nool, ummadda xeebta taalla ee waddankan taalla ee qabiilka aan ka soo jeednaa waxay u badan yihiin xoolo dhaqato, waxay ku baahsan yihiin deegaano badan, waxay u baahan yihiin hawsheeda iyo la socodkeeda. Marna kama helno in lanoo tixgeliyo oo cid walba halkaa ay degan tahay iyo cid walba halka ay ku beegan tahay in loogu geeyo sanaaduuqdooda ma helno. Wax walba waxay ku soo dhacaa qabqab iyo boob iyo xidhnaasho iyo xuquuq la'aan, komishanka oo ka maqan oo ninjeebadda iskaga sito, goobaha oo inta la doono la xidho, gobolka oo Saylac meel laga geeyo, degmada lagu hayo meel laga geeyo, la qayqaybiyo. Mushkilaadka badan ee beesha Ciise haysta waxaan leenahay madaxweyne, waa in horta wax laga qabto, waa in xuquuqdooda la dhammeeyo. Annaguna waxaan u nahay mar kastaba diyaar, mar kasta cidda u nabadgelye jecel baan ahay, cidda u aamusan baanu ahayn, laakiin wax tixgelina kama hayno, kama hayno. Waxaa leeyahay hala fuliyo, hala loo fuliyo, annaguna markaasaanu fulin waajibaadka lanagu ley dowladda nagu leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha hela dadka xidhan ee doorasho madaxweyneshii, doorasho deegaan iyo doorasho baarlamaan intaba ka xidhan. Waxa xidhan baa weli la isweydiinaya. Ha helaan xaqoogii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta Muuse Biixi Cabdi madaxweyne waa salaaman tahay. Marka labaad, ballantu waa wax weyn, wax la jebiye maaha. Waxaa jirtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nin ayaa ku ballamay geed hadh subaxeedkii. Markaa ninkii inuu halkaa ugu yimaaday ku ballameen. Ninkii 3 cisho ayuu shaydaan ilowsiiyey. Maalinkii saddexaad buu xasuustay, wuu soo cararay. Wuxuu u yimid Nebi Maxamed oo halkii ay ku ballameen taagan. Wuxuu idhi, maxaa ku helay? Wuxuu idhi, shaydaan baa ilowsiiyey. Wuxuu idhi, anigu saddexdii cishaba halkan baan kugu sugayuu yidhi. Annagu haddaan nahay beesha Ciise, waxaan nahay dadka aan ballanta jebin ee buuxiya ee sidaa laga ma arkaysaa daliishanayo nebigeenni Maxamed alayh isalaatu wasalaam, aan ballanta marnaba jebin baan nahay.
Waayahay, waa nagii soo ballannay doorashadii, waa nagii ballannay, waa nagii kuu buuxinay. Waxaan iska weynay hal nin oo xusbi kale ku warra ah ayaanu iska weynay. Kii xusbi kale ku warra'ana waaban soo qabanaynayba. Maantana diyaar baan kuu nahay madaxweyne, diyaar baan kuu nahay inaan codka doorashada maantana diyaar baanu nahay. Laakiin waxa weeye dee haddii ballan walba la iska dhaafo oo tii hore la buuxin waayo, dee dadkii markaa ballanta annagu maanaa jebin, cidda jebisay kolkaa annaga ma aha. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa ballantii aan ku ballannay inaad noo ii buuxiso, inaad noo buuxiso, inaad noo furto goobaha xidhan. Dee goobaha xidhan Ilaahay ma xidhina, qof bini aadanaa xidhay, madaxweyne sidaadaasaa xidhay. Inaad goobihii furto oo degmadii ay ahayd aad u furto iyaan kaa codsanaynaa, sababtoo ah dadka yagii codaynayay wuxuu yaallaa degmooyinka. Inanka yaga musharaxa ah dee inuu maarkaysaa cod kolka hadhow tooliyo cod aan waxba ahayn laga helo sanduuqa, in la yidhahda dadkaagiba waa intaa, waa ceeb. Dadkayga halkaasuu jooga, intaan doonnaan soo saari karraa. Noo fur goobaha yaga, cid kale oo nagu haysataana ma jirto. Goobaha yaga madaxweyne noo fur, ballanteennana aan ku fur, tii aan hadda laga isku ogeyn ku fur. Cid kasta oo ma arkaysaa aan ballanaan annagu ballanta saasaan u buuxinaa. Nabadgelyadana waxaa nahay qabiilka keli ahaato ee aad iyo aad ugu fara adag.
Ma aha markii ugu horreysay oo odayaashani ay ka hadlaan arrimahani tan iyo xukuumadihii iskaga soo dambeeyey Somaliland, balse weli cidna waxba kama qaban cabashooyinkaasi. Iminkana ay ka dhur sugayaan xukuumadda Somaliland sidii ay wax uga qaban lahayd cabashadoodani. Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadrool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.